Ayaa wuxuu u baahan yahay wasiirkeenii sharafta badanina waa joogaa oo asagu maamulayo siyaasadda doorashooyinka iyo
umuuraha la xiriiree. Wuxuu u baahan yahay kow in caasimadda waxay weli joogtaa xuduudihii 40 sano, 50 sane, horta in la waasiciyo, wasiiru, oo ugu yaraan 100 kilomitir la gaarsiiyo, qaran laga dhigo. Maxaa yeele dowlad caasimadooda 20 kilomitir 30 ku jirto adduunka kuma taalba, xataa jasiiradaha ugu yaryar adduunka. Marka qodobkaas qodob aad u muhiima waaye. Qodobka marka maamul goboleedyada aan gobolka in lagu fidiya ay tahay waa la heshiiha maamul goboleedka mogta ilmo waaye. Hooyadu hadday ilmaheeda xaggeeda lagu fiirsato wax dhibaataa ma leh. Iyadaa hooyo Banaadir isagaa hooyo ah, isagaana lahaa jira Shabeellooyinka markiisa horeba isagaa lahaa jira. Marka wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle waa fadhiyaa, raalli ha ahaado. Arrintaas iyada ah waa laga maarmaan. Qodobkaas xeera aa xeerin doona madaxweynaha baarlamaankaana laga rabaa, laakiin gobernatoore waa inuu isha ku haya arrintaas. Qodobka labaad waxa waaye doorashada qofka ee codka ah waa lagama maarmaan. Waxaan rabaa inaan ii sheego diin ahaan doorasho qof iyo cod horta yaa bilaabay?
Waxaa bilaabay oo amarkeeda bixiyey Sayidina Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wa ardaa. Dowladdii ka dambaysa asaga markii la dilay oo la dhaawacay asaga shahiidkii shahiidulmixraabka ahay ee Cuthmaan ibnu Cafaan lagu doortay, doorasho qof iyo cod ayay aheeday. Isaga Sayid Cali ku tartamay, Sayid Cusmaan ayaana guulaystay radia allahu canhum jamiica. Marka dadka qofka ee codka ka qaylinaya ha ogaadaana muslimiinta 1400 sano ka hor ay khulafaa raashidiin ku doorteen qof iyo cod. Taas qodob waaye. Qodob labaadna waxa waaye oo aan ku gebagabaynaayo saddexda hadafo waaweyn uu gobernatooraha cusub u istaagay waa saddex xaq oo asaasiya waaye. Xaqa nadaafadda, qofku inuu helo biyo nadiifa oo bulaacadaha magaalada wasaqda laga qaado oo magaalo nadiifa lagu noolaado. Magaalo nadiifuu ku noolaa jira, waana ku dhalay oo Xamar uu ku dhashay. Bilmunaasaba caasimadda Muqdisho laba jeer ee Carabta oo dhan ka qaaday magaalada ugu nadiifsan inay noqoto toddobaatameyadii iyo lixdameeyadii ka hor. Marka inuu dib ugu soo celiyo ajmalu caasima Carabiya oo Ifriqiya waa rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka kaleetana waxa waaye oo aad u muhiimkaa waa amniga. Waana socdaa hadda dowladdan waxyaabahay ku guulaysatay Madaxweyne Xasan markii la doortay xukuumaddiisa, amnigii magaalada Muqdisho cabsida waa ka baxday iyo meelo badan oo dhulka ka mid a. Qodobkaasna intaana nadaafadda ka bixin waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiyihii ka horreeyeba in hay-adda cilmi baarista ee dalka oo runtii bog aad u qiimo badan ka soo saartay oo gobernatooraha hoos timaada xafiisyadiisa ka mid ah in nadaafadda wax badan ay ka qortay oo hadda guddiyada shaqayn doona oo fanniga oo gobolku hadda uu diyaarinayo marjac ay ka dhigan karaan, wada shaqayn fiicanna ay wada samayn karaan. Waxaan marka ku soo gebagabaynayaa Soomaali cusub oo doorasho cusub gobolka Banaadir. Ilaahay Qur-aanka markuu ka hadlaya wuxuu yidhi markii risaalada Islaamka laga hadlayay: litundira umma alqura waman xawlaha. Caasimadda magaalooyinka oo Maka ah inaad u digtid iyo ehelkeeda iyo waxa hareeradeeda ah. Marka caasimadda Muqdisho markay doorashada bilowdo, dhammaan Soomaaliya o dhan waa hareerada caasimadde doorashada waa qaadanayaan. Marka hooyadaha laga bilaabo insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud insha Allahu ilaa sanadka 30-ka haddii Ilaha yidhaha doorashooyinka intuu noogu guulaysto, dalka shidaalkana uu ka soo saaro, ummaddana uu mideeyo, Jamhuuriyadda Soomaaliya sharafkeedana soo celiyo. Sal ala nabiyina Maxamed wa ala alihi wasaxbi.
Aad uu mahadsan yahay Sheekh Cali.